Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaasaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalkaasi Turkiga oo amartay in dib loogu celiyo doorashadii dalkaasi ka dhacday bishii aynu kusoo gudubnay. Maalinta berita ah waxaa dadka ku nool dalkaasi South Africa u dareeri doonaan goobaha codbixinta. Qodobada ay qodobo kale faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Talaada, taariikhdan ay ku beegantahay 7da bisha May 2019-ka. Kuna soo dhowaada qaybaha kale warkayna. Baarlamaanka federaalka ah ayaa bishii Maaj ee 2018-kii waxa uu dalka ka mamnuucay shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka, taasi oo maamusha dekedaha Boosaaso ee Berbera. Qarar labada aqal ansixiyeen ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in heshiisyada waaweyn sida arrimaha maalgashiga dibadda ay keliya geli karto dowladda dhexe ee mas-uul ka ah dalka oo odel. Dowladda federaalka ayaa xilligaasi lagu eedeeyey in ay ku tumatay madax bannaanida siyaasadda iyo qarannimada Soomaaliya, inkasta oo maamulka shirkadaasi ay gaashaanka ku daruureen eedeymahaasi. Tan iyo markii uu sharcigaasi soo baxay, Madaxweyne Farmaajo oo loo gudbiyey weli uusan qalinka ku duugin, taasi oo su'aalo ku faruura sababaha ku riixay ay ka dhasheen. Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ugu dambeyntii ka jawaabay waxaa tan iyo wakhtigaasi uu Farmaajo u saxiixi layahay xeerkaasi. Qadar oo sii hadliyey ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda iyo madaxtooyada aysan wax lug ah ku lahayn go'aankaasi oo uu ku tilmaamay mid ay curiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Mudanayaasha ayaa hindisahaasi isku dabirday markii Somaliland, DP World iyo Etoobiya ay kala saxiixdeen heshiis saddex geesood ah oo lagu ballaaranayo masradda ama dekeda Berbera. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soo bandhigtay tirada saraakiisha Al-Shabaab ka tirsan ee toddobaadkan isku soo dhibay ciidamada xoogga. Qoraal ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in sagaal ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab ay isku soo dhibeen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaasi oo xilal kala duwan u hayay Al-Shabaab. NISA ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawirada labo ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab isku soo dhibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo. Laba ka mid ah raggaas oo sawiradooda lagu baahiyey bogga Twitterka ee NISA ayaa lagu sheegay in ay kala hayeen xilalka maktabka dacwadda xisbada iyo maktab Fursaanul Xisbi. NISA ayaa marar badan shaacisay in howlgallo ciidamada ammaanka ay sameynayeen lagu qabtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, walow aanan la soo bandhigin magacyadooda iyo sawiradooda. Balse waa markii ugu horreysay muddo kadib hay-adda NISA ay soo bandhigto sawirada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in maalintii saddexaad madaxda ugu sarreysa dalka ay kulan la isku mari yahay ku leeyihiin magaaladaasi. Kulanka ayaa horey loo qorsheeyey inuu dhaco keliya muddo 2 maalin ah, balse waxaa muuqata in weli la isku mari la'yahay qodobada qaar, taasi oo keentay in dib u dhac uu ka yimaado wakhtiga kulanka. Saddex arrin oo la isku fahmi waayey ayaa sababay in shirka uu galo maalintii saddexaad, waxaana la mari waayey arrimaha doorashooyinka, khayraadka dabiiciga iyo fargelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada ayaa aad ugu cabanaya fargelinta dowladda federaalka ay ku hayso arrimaha gudaha ee Galmudug iyo Jubbaland oo ay iyana hadda doorasho looga madlan yahay. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in maamulka Puntland uu soo jeediyey in dowladda Soomaaliya ay dhaqangeliso heshiiskii qaybsiga khayraadka dabiiciga ee lagu gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muhiimad gaar ah u aragta in sharciga shidaalka uu meelmar noqdo iyadoo aan wax dib u eegis ah lagu samaynin, waxaana dadaal badan arrimahaasi gelinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgallo adag oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada ugu badnaa dhigtay wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada ay ahaayeen kuwa maalmihii ugu dambeeyey lagu tababarayay magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa habeenadii ugu dambeeyey baaritaano ku waday xaafadaha magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada ay baarayaan gaadiidka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska ayaa sanadkii la soo dhaafay lagu ammaanay Adkeynta amniga Muqdisho, iyadoo Ramadaankii hore aysan wax qarax ah ka dhicin magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa xalay waxay howlgallo ka sameeyeen xaafado ku teedsan Cali Kamiin ilaa Furayaasha ayaa waxaa lagu qabqabtay dhalinyaro fara badan. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abuukar Cusmaan, oo hadal ka jeedinayay munaasabadda lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo siyaasiyiinta xisbiga Wadani u jeediyeen xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Wasiir Abuukar ayaa ugu horreyntii ka jawaabay eedeymo uu ciidamada amniga u jeediyey Ismaaciil Aadan Cusmaan oo xukuumaddii Daahir Riyaale ka soo noqday wasiirka arrimaha gudaha, wuxuuna yidhi: Ismaaciil oo shalay sheeganayay inuu ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa ee Somaliland, booliisku way og yihiin. Ismaaciil wuxuu ahaa wasiirkii ugu foosha xumaa ee xilka wasaaradda arrimaha gudaha laga qaado. Ismaaciil wuxuu ahaa wasiirkii ciidamada SBU ku cunay lacagtii habeen dhexe ee la siiyey ay ku mudaharaadayeen, kabacdina xilka laga qaaday, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Scott Morrison ayaa la weeraray xilli uu ku jiray olole doorasho. Master Scott Morrison ayaa qaybta dambe ee madaxa laga dhuftay ukun xilli uu ku dhex jiray dad badan. Ukunta ayaa waxa ay ku dhacday madaxa Master Morrison, inkastoo aysan ku jabin. Waxaa ukuntii isaga loo waday ay ku dhacday haweeneyda ah oo ag taagnayd, kadibna dhulka ayay ku dhacday. Muuqaalka ayaa muujinaya gabadh 25 sano jir ah oo goobta lagu qabtay, taasi oo ay booliisku sheegeen in markii dambe la xiray. Master Morrison ayaa qofkii ukunta soo tuuray ku tilmaamay fuley, balse markii dambe Master Morrison ayaa ilaaladiisa gaarka ah ku ammaanay sida degdega ah ee ay arrinta u soo dhex galeen oo ay walaac ugu muujiyeen haweeneyda da'da ah ee ay ukunta ku dhacday, taasi oo ay magaceeda warbaahinta ku sheegeen Margaret Baksa. Bishii Maarso, Senator Fares Aninga oo ka tirsan xisbiga midigta fog ayaa ukun lagu dhuftay kadib markii uu si xoogan u leeceeyey wararkii ku saabsanaa weeraradii masaajidada magaalada Christchurch ee New Zealand. Wiil 17 sano jir ah ayaa markii dambe booliisku u xidheen dhacdadaasi. Shacabka reer Australia ayaa lagu wadaa in ay codkooda dhiibtaan 18-ka bishan May ee sanadkan. Maalinta berita shacabka dalka South Africa ayaa waxay u dareeri doonaan goobaha codbixinta, iyadoo maalinimadii shalay ilaa ay maanta ay codbixinayeen dadka aan lixaadkooda dhammaystirneen iyo dadka shaqooyinka u socda, sida wariyaasha iyo dadka kale, saraakiisha ciidamada iyo weliba qaybaha kale ee bulshada aan marka maalinta berita ah ka qaybgalkan doorashada. Doorashadan ayaa si weyn indhaha looga hayaa, waxaana dadka South Afrikaanka ah ay ugu diyaargaroon si weyn, iyadoo doorashadii hore ee ka dhacday dalkaasi South Africa aysan ka qaybgalin ilaa iyo 3 milyan oo qof, balse sanadkan ay ku loolamayaan siyaasiyiin aada u badan. Wararka naga soo gaaraya dalkaasi Turkiga ayaa sheegaya in maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi ay laashay doorashadii markaasi uu ku guulaystay duqa magaaladaasi Istanbul. Doorashada ayaa maxkamadda waxa ay ku tilmaantay mid si qalad ah u dhacday, iyadoona sheegtay in doorashadaasi lagu celin doono. Arrintan ayaa waxa ay guul u tahay madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Turkiga, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo xisbigiisa. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxa ay sheegtay in doorashada lagu celin doono inta u dhexaysa 23-ka bisha soo socota 2019-ka ilaa bishan aynu ku gujirno. Ama xisbigii uu guusha helay ee doorashadii aynu kusoo gudubnay ayaa waxa uu tibaaxay bulshadan taageerayaashiisan ugu baaqay in dadkaasi ay sameeyaan mudaharaadyo markaasi ugu soo horjeedaan in doorashada lagu celiyo, maadaama uu xisbigiisa ku guulaystay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeyri war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBT. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.